Muuse Bixi tegey ama ka khudbadeeyay ma jirto. Magaalada banaankeedu jooga, mana soo geli karo. Taana annagaa nidhi. Ceerigaabo gudaha uma soo geli karo, taana amarkeeda annagaa leh, annagaa nidhi. Waa ciqaabta Itoobiyaanka waa tahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegaystayaal, meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada. Muuqaalkana iga sii sheergareeya, meel dheer ka tuura. Dhowr qodob baan ka hadli doonaa. Waxaa aada laygu mishingareeyey maanta: Muuse Bixi baa Ceerigaabo tegey, Muuse Bixi baa Ceerigaabo tegey. Qodobkaa waa ka hadli doonaa. Muuse Ceerigaabo miyuu tegey mise meel Ceerigaabo ka baxsan ayuu tegey? Dadkan waan la wadaagi doonaa, insha Allahu tacaala. Qodobka labaad, dowlad goboleedka SSC Khaatumo oo si rasmiya u joojisay magaalooyinka waaweyn ee caasimadaha inaanay hub lala soo dhexgeli karin. Qodobka saddexaad, Generaal Saleebaan Barre Geysood oo ah taliyaha guud ee ciidamada daraawiishta dowladda SSC Khaatumo oo jawaab kulul siiyey Nuux Ismaaciil Taani, Nuux Baasta Macaane. Qodobka ugu dambeeyaan kusoo gabagabeynaya waxa weye nin lagu magac dee Ceerigaabada naqaanay miyaa mise waa Ceerigaabo cusub oo nimankii Isaaq ahaa ay samaysteen? Hadday tahay Ceerigaabo cusub oo Isaaqu gaar u leeyahay oo haddii Alla kuuran yahay tii aynu naqaanay aan ahayn, iyagaa iga badiya, iyagaa iga yaqaana oo de waxay ka yeelayaan iyagay qusaysaa. Laakiin hadday tahay Ceerigaabadii aanu wada deganayn ee Hartiga iyo Idoorku ay wada deganaayeen ee waxaweye noo kala badhneed, waa Ceerigaabada naqaano wey. Muuse mana uu tegin, cid kusoo dhaweysana ma jirto. Waxaa taa daliil waa xogeeda ka hayaa. Xalay waxaa shiray waxgaradkii Harti ee degma Ceerigaabo. Waxay maqleen Muuse soo socda, marka shir bay yeesheen. Nimankii magaalada la deganaana waa u yeedheen. Waxaa lagu yihi: "Nimayow, kaalaya, magaaladan wani wada degana, ninka Muusena Laascaano ayaan isku soo dilay, halkaasaanu ku kala calaf qaadnay. Magaaladeeda xaafadda aanu ka degannahay iyo Ceerigaabo haddaan doonaysaan inaanay dhibaata ka dhicin oo khalkhal ka dhicin, ninkaas uusan magaalada noo soo gelin. Haddiise uu magaalada soo galo, wixii meeshaa ka dhaca anagu mas-uuliyaddeeda ma qaadi karno." Kelmadda waxaa la Hartiga Ceerigaabo. Halkaa markay hawshu marayso, waa aqbaleen nimankan Ceerigaabo degan oo weliba Isaaq waa niman nabadda jecel weeye. Waa niman la kalifayo un mooyaane, laakiin nabadda xaasha wajhu, nabadda waa jecel yihiin, nabadda cid walbaa jecel, laakiinse niman maskax ku daro way caqligooda. Tallaabada ay qaaday ma ahan qolyahan raacyada ah, Habar Jeclada ee waxa weye hadii la kuuri Habar Awshu ay u nikeey, Habar Awsha waxa weye dabada u ruuxa. Kuwaasi waa de waxa weye halkanna uma bad qabto oo Garxajis bay ka cararayaan oo kursiga inay saaraan. Halkanna niman Dhulbahantin la yidhaahdo cabsi cabsiya baa weligood intay noolaan qorta kaga taagnaayo. Marka iyagu taa way kaga duwan yihiin Muuse Ismaaciilku, nabadda waxay tahay bay garanayaan. Muuse waa u tageen, waxay ku dhaheen: "Muusow, magaalada Ceerigaabo gudaha ha u soo gelin, annagu nabad baanu doonan, dadka inaanu suleynana ma rabno. Haddii xabad lagugu rido, haddii dagaal dhaco, annagu ma kafaalo qaadan karno wixii halkaa ka imaan kara." Taa marka iyagoo ka duulaya, magaalada kantaroolkeeda galbeed ayay shacabkii la isugu geeyey. Halkaasuu madaxtooyada ay ku leeyihiin oo magaalada ilaa 6-7 kilomitr u jirta, halkaasuu tegey. Halkaasaa shacabkii wixii Isaaq ahaa ee waxaweye dabada u ruxayey ay ugu tageen, halkooda ku niikiyeen. Laakiin Ceerigaabo gudaha ay usoo galeen aamuuse loogu niikiyey ma jirto. Bal muuqaalada fiiriya, bal Ilaahay baa idinku dhaashay, bal muuqaalada fiiriya. Muuqaala Ceerigaabo gudihiisa Muuse lagu soo dhaweynayo haddaad keentaan oo aad igu soo mishigareysaan, markaa daanaa khaldan dabcan. Bal muuqaalada dib u raaca. Dee magaalada banaankeeda, haddii magaalada waxaa leedahay meel la yidhahdo Beerta Xorriyadda ay isugu yimaadaan oo Ceerigaabo marka wax ka jiraan waxa weye laga khudbadayo, hadduu Ceerigaabo yimid ama uu gudaha usoo galay, walaalayaal, maxaad gudaha muxuu halkaa u imaan waayey, muxuu uga khudbadan waayey? Ceerigaabo Muuse Bixi tegey ama ka khudbadayay ma jirto. Magaalada banaankeedu jooga, mana soo geli karo. Taana annagaa nidhi. Ceerigaabo gudaha uma soo geli karo, taana amarkeeda annagaa leh, annagaa nidhi. Aada iyo aad taasna sidaasaa loola socdo. Waxaa jirtaa horgollo wax la qaran karaa ma aha, Hartigaa oo ku hawlan inay Muuse caawa la kulmaan oo madaxtooyada magaalada 4-7 kilomitr u jirta in loogu geeyo. Ciday yihiin, magacyadooda, sawiradooda, liiskaa waa laygu maqan yahay.
Waana laga keeni doonaa, iyagoo socda baa laga keeni doonaa. Waxaana ballan qaadaya halkan aad ka daawataan horgal cadquursi qaata oo harti leh oo ama waxa weye dalag Warsangeli ah ama Dhulbahantaa hawsha ku hawlan, halkan aad ka daawan doontaan. Dabagal baanu ku haynaa nin kasta sawirkiisa, cid laysu dhuwanaya ma jirto. Ninka Muuse oo aynu ognahay halkan kala gaandhay oo aynu Laascaanood ku dirirnay, ninka u taga oo la kulma oo madax dhaqameed sheeganaya oo Ceerigaabo ku sugan oo la laguma oga oo raba inuu laaluush si hoose u qaato, ummadda ku dhex jiri maayo, ummadda waanu ka dhex saaranaa. Qodobkaasi waa qodob intaasaan kusoo gabagabeynaya. Ceerigaabo waan intaynu naqaanay, Muuse Bixi Ceerigaabo tegi kara ama ka khudbadan kara ma jiro, waana warkaasi waa xaqiiq weye. Bal muuqaalada dib ugu laabta magaalada Ceerigaabo, Muuse gudaha usoo galo loo ninkan in lagu soo dhaweeyey ma jirto. Taana waxaa weeye dadka Ceerigaabo wada degan ayaa dantooda ka dhex arkay inay nabadgelyo ilaashadaan. Waxa weye haddii la kuuran yahay isku dhacaan laga ilaaliyo. Qodobka labaad aan gudbay doona waxa weeye Generaal Saleebaan Bare Geesood, taliyaha guud ee ciidamada militariga daraawiishta dowladda SSC, uu uga hadla. Haddii Ilaahay yidhaahdo, hadda waa ninkii markuu Tukaraq joogay, markuu dagaalku socday ee lahaa seeftayadu iyo tiina waa tii saawir noqota, ninkii faanayey ee baanayey maalintan og muxuu kaga khudbadeeyey? Haddii Ilaahay yidhaahdo, haddii Ilaahay yidhaahdo, xadkeyna waan tagayna. Haddii ninkii baarqaban jiray jug baa gaadhay. Jugtaa Saleebaan Bare Geyso generaalkii baa gaarsiiyey. Waa nin si fiican u garanaya. Wuxuu anigu marba Hargeysa intaan ka imaado, xaafad intaan kasoo dhaashto, ciidamadeeda hubkii qoryaha kama ururiyo. Ciidankayga anugu baan waxa weye haddii la dhex jiibsadaa, baan furintay difaaca kula jiraa. Waxa weeye haddii aad tallaabo soo qaadaana, wallahi tii 25-ka August dhacday mid ka daran baa idinku dhici doonta. Marka kale uu taliyuhu leeyahay ciidamadaada hubka ururisay, maalintii dhaweed bay dhacday. Nimanka Habar Jeclo codadka waa daawatay, miidiyaha la geeyey, waa isku aamini waayeen Muuse Bixi. Qasanadihii baa laga ururiyey, rasaastii baa laga ururiyey, kadib khasanado badan baa loo geliyey. Cidda ay ka baqayeen waa Habar Jeclo oo gododsan oo raggoodii la laayay oo saraakiishoodii waxa weye maxaabiis qaar yihiin, qaarna ciidda hoos maray, waxa weye la burburiyey. Maanta waxa weye haddii la kuuri qaxoonti ku ah Burco iyo dhulka magaalooyinkii ay deganaayeenna wada ciidan noqday oo ka wada qaxan oo sohdin wada noqday, xarun dadka shacabka ka caagan magaalooyinkooda isu bedelay. Marka hubkii ciidankii, hubkii rasaastii ka ururiyey si uu uga baqayey cabsi darteed. Marka Bare Geesoodna wuxuu ku baanay oo ku faanay inuu ciidamadiisu hadhay habeenba ula joogo oo ula dareen yahay oo aanu marba xaafad kasoo dhaashan. Ciddii ku soo xadgudubta dhulka SSC Khaatumo iyo ciidamada daraawiishta SSC Khaatumona ay diyaar u yihiin inay dacar leefsiiyaan. Hadalkaasi waa hadal weyn weeye. Waxaan u maleynayaa mar laba hadduu Nuuxtani soo hadlo, meelo badan buu taliyu gacanta gelin doonaa, waana xoogaa taliyo xogta ciidamada jabhadda argixisada isna buu hayaa, qaababka ay guutooyinkoodu yahay buu yaqaanaa, hubka ay haystaan buu yaqaanaa, intii laga qabsaday waa u tiro kooban. Xogta ciidamada khawaariijta argagixisada isna dhan ayuu Jenaraal Salmaan Barre Geysood gacanta ku haya. Maantana waa taliyaha guud ee ciidamada militariga ee daraawiishta dowladda SSC Khaatumo. Qodobka kale, SSC Khaatumo inaan laga waxa weye lala soo geli karo hub marka laga reebo laamaha ammaanka. Waxaa la joojiyey dhammaan deegaanka magaalooyinka caasimadaha in aan lala dhex mari karin hub, walaa military ahaw walaa wax rabtay ahaw. Ninkii militariga furinta iyo jiidda ha tago, halka hubkiisa kaga yimaado. Ninkii magaalada soo gelaya isagoo shacab dharka shacabka wata waa in magaalada soo galaa. Waxaa hubka loo ogolaya waa ciidamada ammaanka, laamaha ammaanka ee sharciyada u haysta ee booliis le loo ogolaya inay magaalada hub la dhex maraan. Laakiin askari kasoo baxay haddii la jiida oo magaalada usoo hawlo doontay oo intuu qoris kasoo qaatay magaalada soo dhexgalaya ma jirto. Askariga lagu qabto sharciga la waafajinaya, maxkamad military baan la saaraya. Sharciga Khaatumo iyo nidaamka dowladnimo waa inuu shaqeeyaa, go-aankaasina la fuliyaa. Dabcan waxay badbaado u tahay caruurteena, badbaado u tahay deegaankana, badbaado u tahay mustaqbaliyan bay badbaado deegaankana u tahay. Waayo waa inay kala dambeyn iyo waxa weye ismaqal maamul waynu jiro weeye. Marka dowladda waa uga mahad celinayna go-aankaasi, waa in la fuliyaa, waana sharci wey in la fuliyo oo dowladda shacabku ay la shaqeeyaan oo nidaamka aynu la shaqeynaa insha Allahu tacaala. Intaasna waa intaa, waa qodob dowladda waa ku bogaadinaya. Qodobka kale, nin lagu magaadina wuxuu u cararay meesha la yihahdo Addis Ababa. Wuxuu islahay Addis Ababaad ku badbaadaysaa. Dadka meelaha media naga cayrsiran oo ahaa wiilal qalasi ah oo Dhulbahantaa baa helay. Niman Itoobiyana waxa weye baa loo qaabta Itoobiyaanka wey, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun bay afkana kabaha u geliyeen, labadaweyne waa u xidheen, waxa lugahana waa ka xidheen, muuqaalana waa ka dubteen, waana shaabuugeeyeen.
Waxa weeye dee waana xanuujiyeen arrintan marka ku dhacday ninkan Habar Awal. Marka hore anu Gadabuursi baan u haystay, laakiin markii dambe waa Mikahil, waa Habar Awal. Ninkan ciqaab waaliya ayaa la mariyey. Waxa weeye reerka aan ka dhashay Dhulbahante waxaan ku jeclahay dad godobtooda ilaawo maaha. Ama qurbaha kaalay, ama Afrika tag, ama meeshaa rabta tag, meeshaa joogtiba qofkii Dhulbahante saa u fiiriya. Waxa weye wiilasha qalasyada waa wiilasha keliya meel kasta ay joogaan ciddii afaarahooda soo gasha ka xaaja qaata wey. Murti Soomaaliyeed baa waxay ahayd ninka Dhulbahante waa ninka keliya magaalo aanu deganayn oo aanu u dhoweyn intuu tago 10 intuu isdul saaro soo dhaqaaqi karaa. Taana Dhulbahanta unbaa laga helaa Soomaali. Marka ninkaasi waana shaabuugeeyeen, qaabkaa ay u galeen waa ujeedaa, waa ardaa wey. Arrintan goormay dhacday? Arrintan wiigii hore ayay dhacday dabcan, laakiin shalay iyo doraad baa muuqaalka la baahiyey. Waxaana la sheegay in muuqaalo badan aan la hayo oo isaga laga duubay. Waxaan rajaynayaa jamaahiirta qalasyadu inay sii daayaan oo ay fasaxaan muuqaalada. Waxay tani degniinu tahay nin kasta oo waxa weye isqolloociya oo afka taaga oo kusoo afjeediya reerka jamaahiirta Dhulbaantaha, adeerow gacaliya, cadaab baad lagu hala gashay, cadaab baad lagu hala gashay. Wallahi, wallahi, nin kastoo haddii alla ku Dhulbaanta saa u fiiriyey, mid kasta oo aan la soo gaadhin, adeer gacali, jug baa kugu maqan, janus baa lagugu daydayayaa mooyaane. Waxa weeye haddii alla ku jamaahiirtu kaama maqnaa. Marka arrintaasina saasay u dhacday. Wiilashaa cibaadaysta waan u hambalyeynayaa. Ninkii soo kulaala shoolada Daraawiishta, ninkii sidaa usoo fiiriya, ama qurba joog ama Afrika joog ama Soomaaliya joog, weligaa waxa majiirhaan ku weynaa baad noqonaysaa. Weligaa ma Hargeysa Burcaad joogaysaa? Ma joogeyso. Hay, waxa weye meeshaad joogtaa lagugu imaanayaa, lagaga xaajo qaadanaya. Dagaalkaygu kuma koobna keliya Oog iyo waxa weye Qorlugud iyo Ceriga kuma koobna. Meel kastoo gacantaydu ay ka gaadayso ciddii kusoo afjeedisa nimanka Daraawiishta waa lasoo afjaraya. Khayr badan baa yiri. Intaas muuqaal kusoo gabagabanaya. Salaamu calaykum.